أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab ulfitan baa inoo socday. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa akhbara annabiyu sala allahu calayhi wasalama asxaabahu bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamati. Waa xadiid dheer oo markaas wuxuu yidhi dee waxyaalo kala duwan kulansanaya, qaybo waxyaaluhu kulansanaya ka midana kollay kutubtan saxiixa ay dhacday bay saxiix tahay, dee qaybana imaka xadiidkan un ay la socotiyo sanadkan arki doono. Marka wuxuu yihi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye akhbara uu warramay annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, asxaabahu asxaabtiisa ugaba warramay, oo ah bimaa huwa kaa'inun waxa ahaan doona ilaa yowmi alqiyaama. Bacna maalin isagoo u khudbeeyey, kolleyna mawaadin kala duwan umuurahani way dhaceen, ayuu rasuulka Ilaahay khudbad dheer oo waxyaalaha iman doona uu kaga warramayo ayuu asxaabtiisii ugaba warramay oo uu ku dul aqriyey. Bal markaa taas baa kolley dee xadiidkan ama khaasatan khabarkiisa iyo ikhbaarkiisa umuuro dambe uu kaga warramay, axaadiid kala duwan baa kuba timi eh. Bal xadiid axaadiidta ka mid oo halkan imaamku ku soo arooriyo wuxuu yidhi: Xadaثna Cimraan ibnu Muusa alghazaasu albasriyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi qaala xadaثna Caliyu bnu Zayd bni Judcaana alqurashiyu can Abi Nadrata can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal. Sanad koley Cali isaga kaba yar hadli doono imaamku, waana cidda bal sanadka kolley wuxun aan odhan doono amaba waxa weeyaan qolooyinka imaka horena waxaan filaya waan u soo marnay. Cali bnu Zayd ibnu Judcaan waa nin taabiciya, kolley taabiciintii yaryaraydna kaba mid ah. Judcaankan imaka aabbihii dee isaga awowgiina awowgiisa afraad buu noqonaya, waayo aabbihii ayuu awowgii u awow yahay Cabdullaahi ibnu Judcaan, oo nin dee Quraysh ah, reer Bani Taym ahaa, jiribkii Abibakar iyo Sidiiq iyo adigu waa reerkoodii ahaa, ajwaaddii Carbeed iyo dadkii deeqda badan lagu yaqaanay ahaa, islaamka ma soo gaadhinba, waa ku dhowaa, laakiin bal kaas baa nisbadan oo dee aad buu u mashhuur ahaayo. Ee waxaan leenahay waa awowgiisa afraad baa u Judcaan noqonaya. Abunadre iyo Abu Saciid Alkhudriyana hore ayaynu u soo marray qolooyinka kale. Qaala wuxuu yidhi markaas waxaa odhanaya Abu Saciid: sallaa binaa, uuna tukiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey yowman maalin salaata alcasri, salaad casar, binahaarin, waqti dheer oo cadceeddu ay dheer tahay oo dee awalkii waqtigaba la joogo, maalin ay tahay cadceeddii aanay gaaban ayuuna tukiyey. Uma qaama, uu kacay, khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya. Falam yadac, kama tegin, shay-an shay yakuunu ahaanaya ilaa qiyaami saacati ilaa akhbaranaa bihi. Macnaa intaas ay cadceeddu ay dhacaysay ama ay ku dhowaanaysay inay dhacdo, rasuulka Ilaahay uu hadlayay, waxyaalaha dambaanu ugaba warramayay. Dee wax badan oo waxyaalaha iman doona ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyaga ugaba warramay. Marka wuxuu uhi: xafidahu man xafidahu wey. Xafidahu waxaa khudbaddaa dheerayd umuuro badan kulansato, weliba mucdamkoodu wax soo socda ay yihiin. Dee ciddii xafiday way xafiday.
Wanasiyahu man nasiyahu, kii iloobayna wuu iloobay, oo dee dad xafidayna way jireen, dad badan oo aan si intii wada qabanna waa jireen, oo ciddii adigu kii iloobayna waa iloobay, kii xafidayna waa xafiday. Wa kaana fii ma qaala, intii uu yidhi intani kumay koobnayn ee laakiin waa qeyb kaba midee. Wa kaana waxaa fii ma qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa: ina addunyaa khadiratun xulwatun wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluuna. Kolley axaadiida sugan bay intani inooguba timi. Ina addunyaa, adduunyadu, khadiratun mid cagaaran weeye oo xulwatun macaan. Macnaa waxa weeye xagga adduunyada inay nafta u yeelanayso, waatan la wada jeceliye la wada doonayo, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku shabahayaa saa khudrad ama faakiho oo kale, midabkeedu uu cagaar ama akhdar yahay, ishu ay ku raaxaysanayso, ay jeclaysanayso, dhadhankeedna uu macaan yahay. Labadaa wasfee mid kastaaba wax la jecel yahay ahayd oo naftu ay u iilato ayay kulansatay. Marka adduunyaduna waa saas oo kale. Waa xagga bal marka la eego dadku siday uguba fidnoobayaane, de ay dad agtooda wax ay jecel yihiin ay tahay aada iyo aadna, dee dadku badankoodu dee waxa weeyaan hamigoodii iyo bal hataa fikirkooduba iyadoo ay qaadanayso. Ina addunyaa khadiratun xulwa wa ina Allaha Ilaahay mustakhlifukum fiiha. Waqtigaas, waqtiyadaa hore dee rafaad badan baa jiray iyo waxla-aan iyo xoolahoodii oy dadkii muhaajiriintana kaba yimaadeen. Haddaba Ilaahay mid idinka dhigaya weeye khulafo, waa idin dhiibayaa, wuxuu idinka dhigayaa kuwo dee iyagu maalkaas iyo waxyaalahaas iyo futuuxaadkaasuu idiin furi, khulafa ayuu idinka dhigi maalkaasoo waa idinka ayuu idiin dhiibi doonaa, idin siin doonaayo waa idin furi doonaa futuuxaad badan. Fanaadirun, markaa Rabbi uu eegayaa, kayfa tacmaluuna, sida ku camal fashaan, ina adduunyadaasi ay idin qaadato oo a kuba fidnowdaan iyo adduunyadan idinkoo kuba intifaacaya xaqii Ilaahayna a garataan aydaan kuna fidnoobin, dee sida xaalkiinu noqon doono Rabbi subxaana wa tacaala waa arki doonaa, oo taas weeye. Balina markaa wixii laydinka dooneeyey xaggan jaanibka ku tacalluqsanaa a laba imanaysaan, ina adduunyada iska dhex dabaalanaysaan oo ka tegaysaanba wixii laydinka rabay ama xaqii idin saarnaa, taa Rabbi uu arki doonaa. Dee waxa weeyaan araggaasna jasihii iyo thawaabkii ama ciqaabtii unbaa la socda weeye. Alaa hooyay, fattaqu dunya, adduunyadu haddaba xaaladeedu taa weeye, wax joogayana maahee iska ilaaliyo ka dhowrsada adduunyadoo, macnaha adduunyada ha ku dagmina, yaana idin dagin, ha ku kadsoomina adduunyada weeye. Xaajadiinnii ka qaata, u kaalmaysta diintiinnii ugu kaalmaysta, ee laakiin waxaa ku ilowdaan aakhiradiinnii iyo diintiinniiyo taasoo kale oy kaba mid tahay meelihii aan la badnayn oo ka kasbataan, idinkoo kuba bakhayla, idinkoo dee waxa weeyaan meelo aan toosnayn kuba bixiya, waxyaalahaasoo ah iqtiraar adduunyo, bal taa iskaba ilaaliya. Alaa fattaqu dunya wattaqu nisaa, dumarkana iskaba ilaaliya. Oo dee sida xadiid kale rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa dee marka la eego ragga waxyaalaha ay ku fidnoobaan, dee waxa ugu badanba dumarkii, oo taas baaba ugu badan. Bal dee xadiid ba ahaa kamaan tegin fidno kaga dhib badan ragga dee fidnada dumarka oo kale, bal iyagana markaa iska ilaaliya ina kuba fidnowdaan, oo wattaqu nisaa, dumarkiina ka dhowrsada, macnaa waa iftitaan ah kuba fidnowdaan. Taasi waa qeyb bay ahayd waxyaalihii uu yidhi markaa. Wa kaana waxaa fiimaa qaala, wixii uu yidhi waxaa kaba mid ahaa: alaa laa tamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa calimah. Alaa hooyay, laa tamnacanna, yaanay u diidin oonay ka hor joogsan, rajulan nin, waa aya rajulin kaanoo dee dadkii kaba mida, haybatu naas, dadka haybada uu ka haybaysanayo, cabsi uu ka cabsanayo iyo taasi, an yaquula inuu yidhaaho bixaqin xaq idaa calimahu, oo uu ku hadlo xaq inuu waxa weeyaan markuu ogaado. Oo waxa weeye oo halkanna ay too khudbadiisii kaba mid ahaa, waxa weeyaan dee idinka dadkiibaa lala hadlayaa dhammaanteedna weeye, ayaa dee markaa khudbaddan uu rasuulka Ilaahay u soo wada jeediyey.
Ruuxna hayba uu dad ama ka haybaysanayo, ka cabsanayo, shawkadooda ha noqoto iyo isaga waxa weeyaan jaahood iyo waxyaale cabsi cabsi uu cid ka cabsan ama uu kaba haybaysan, xaq uu og yahay oo ama macruuf laysfaraya ama munkar layska nahiyayaanu taa ugaba tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala dee cabsidiisiiyo khashadiisaa ka weyn khashya ibnu Aadam. Bal markaa waana ta aan soo marrayna dee inay umuurihii iimaankaba de ay kaba mid tahay ama alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Markaa uu xaq uu og yahay inuu ku hadlo, inuu amro munkar uu arkayo inuu kaba nahiyo, cid isagoo dhowrayo ama kaba haybaysanayo ama kaba cabsanaya, taasi yaani waxa weeye dee ka hor joogsan amarkii iyo kalaamkii iyo jaanibkaa xaqaa caddayntiisii uu kuba hadlayay. Qaala wuxuu yidhi Abunadra odhanaya, waa taabicigii, fabakaa Abuu Saciidin, Abuu Saciid Alkhudri baa ooyey, saxaabigaas Sacd ibnu Maalik. Faqaala wuxuu yidhi, muxuu la ooyey? Qad wallaahi baan ku dhaaranay, ra'aynaa waxaanu aragnay ashyaa ashyaa, fahibna waanu haybaysanno, waanu cabsannayoo. Markaas oo ujeeddadu waa rasuulka Ilaahi isagoo saa yidhi, waa cahdigiiyo saxaabigaasaa leh muktiriintii axaadiida ahaa, saxaabana ay in badanoo saxaabada ka midiina kaba geeri dambeeyeen, waxyaalaanu aragnay ay ahayd inaan ka hadalno, markaasaa dhici karta inaan dee ama waxa weeyaan ruuxan in suldadiisii ha noqoto ama waxyaale aan ugaba haybaysano on ugaba baqano naan kuba hadlinoo tan buu la ooyey. Dee waa arrinkan inaanu fulin oo dee iyagii bal matalan waxa uu rasuulka Ilaahay kaba digayeyna inuu kuba dhacay ama ay kuba dhaceen. Qad wallaahi ra'aynaa ashyaa fahibnaa, dee hadduu isagu saa lahaa bal dadkii ka dambeeyeyba maxay noqon? Oo macnaa haybadii dadka ayaa naga hor joogsatayba inaan xaq noo muuqday aan kuba hadallo, taas baa waa arrin nagaba dhacay, tiibuu la ooyey. Wa kaana fii maa qaala, wixii uu yidhi habe maalintaas waxaa kaba mid ahaa: alaa hooyaay, waa baraarujin iyo adaata istiftaax, innahu sha'niye yunsabu waa loo taagayaa likulli qaadirin mid kastoo ballan ka baxa, ruux kastoo cahdi iyo ballan buriya, yowma alqiyaamati maalinta qiyaam liwaaun calan baa loo taagi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, biqadri khadratihi, kolba calankaa dherirkiisuna wuxuu noqon inta kolba cahdi burintiisaasi ay ahayd. Oo macnaa dadka iyagu dee in sifaadkii iyo simaadkii mu'miniinta waa dee inay oofiyaan cahdigii, waa taa calaamaadkii munaafiquna uu ka mid ahaa idaa wacada akhlaf iyo idaa caahada qadar, labadaba xadiidka saxiixa inoogu timi. Hadduu cid wax ugu ballan qaado waa kama soo baxo, hadduu cid la ballamuu cahdi la galo cahdigii waa buriyaa. Daba markaa waxa weeyaan dadka khasaashaas ama arrinkaasi uu sifo u noqdayo waxay ku dhaqmaan maalinta qiyaamaha iyadoo lagu fadeexaynayo ayaa calanba halkaa dabadiisa laga taagayaa. Calankaasi kolba qadradiisaasi intay gaadhsiisnayd baa la gaadhsiinayaa. Waa calan dadkii u muuqanaya oo welibana la sheegayo la leeyahy waxani wuxuu calaamo u yahay waa hebel cahdi burintiisii iyo ballanka bixiisii. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: walaa qadrata cahdi la buriyo oo acdamu ka weyn min qadrati imaami caamatin, madaxweyne ama boqorkii dee kaa aan cidiba ka sarrayn cahdi burintiis. Waxaa dhici karta dee ruuxa kale aan mansabkaa gaadhsiisnayn waxa cahdigan uu buriyey iyo ballankan uu baxay dhibta ka timaadaa ooba dhib kooban baabay noqon kartaa in ruux kuba koobnaato ama in yar ay kuba koobnaato. Laakiin isaga kaas dee dadkii oo dhan ama dad aada u badan dee madaxweyne u ah, boqorkoodii ah, kii u sarreeyey ah, hadduu isagu cahdigii ka baxo oo ballankii uu ka baxayo wixii dee bal matalan uu ku ballan qaaday cahdigiisa uu ahaa, dhibtii halkaa kaba timid dadkaa badan bay gaadhaysaa. Markaa qadro markaa dhaca ama cahdi burin iyo ballan ka bax ka weyni ma jirto. Waa xagga aathaarta ay leedahiyo waxa weeyaan dadka ay gaadhayso ruux imaam guud ah cahdi burintiisii weeye, oo dee isagiina markaa fadeexadiisii way kuba sii badnaan dee markaas iyo wixii halkan ugaba imanaya. Marka wuxu uhi yurkasu waa la taagayaa kaa isagu dee waxa weeyaan laa qadrata acdamu min qadrati imaamin caama liwaa'uhu calankiisa cinda stihi ama ku kastoo qaadiraba calanka halkaa dabadiisaa laga taagayaa, waa la dheeraynayaa.
Markaasaa la odhanayaa haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, sida xadiidka kaleba inooguba timi, intana dee iyadoo saxiixa inoo timi. Waa hebel hebel arrinkani ballanka bixiisii ama cahdi burintiisiiyo ballankii uu burinayay wuxuu taas ayay tani ayaa la odhanayaa weliba. Wa kaana waxaa fii maa xafidnaa yowma-idin, maalintaa waxyaalihii aan rasuulka Ilaahay ka xafidnay uu sheegay, alaa hooyaay, ina bani aadama, ilmo Aadam, khuliquu waa la abuuray calaa dabaqaatin shataa, dabaqaat kala tagsan oo kala duwan baa lagu abuuray. Oo ibnu aadamka ama waxaan lagu dabeeceeye ha noqoto ee akhlaaqdiisiyo waxyaalahaasa ama masaa-ishii iimaanka iyo kufrigiiyo waxyaalahaas, dee waa la kala duwan yahayoo waxa weeyaan dadku way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Markaa dabaqaad kala duwan oo kala tagsan ayaa abuurkoodu ahaa iyo waxyaalaha ama loo qoray ha noqoto, waxyaalaha lagu abuuray ha noqoto, say noo soo socoto dabiicooyinkooda wax kaba mid ahaba noqoteen. Markaa wuxuu yidhi fa minhum waxaa kaba mida man yuuladu mu'minan, ku la dhalayo oo dhalanaya isagoo mu'mina. Dee adigu dad mu'miniinuu dhexdooda ka dhashay oo ama labadiisii waalid baaba dee muslimiin ahaa ama labada mid ahaan baaba muslim ahaayoo xagga diinta marka la eego san dee nasabkii waatan aan aragnay haba in loo nasab tirsado oo kale, in xagga markay addoomuhu berigay jireen ee addoomuhu ay jireen riqiga iyo xorriyada hooyaduu ku raaci jiro, iyadoo hadday addoon tahay waa raaci jiray oo sidan baaba dee laynooga manciyey addoon in laba guursado, inuu ruuxu zino ka baqdo, wax kale uu mid xore ku guursado waayo uun mooyaane. Bal taas bay ahayd. Xagga diinta kolba ka sarreeyuu ku raacaa oo diinta kolba ka sarreeya ayuu ku raacaa. Xagga najaasta iyo daahirnimada labada asal kolba ka liituu waladku raacaa. Oo imaka haddii neef xayawaankan aan dhaqanno kaba mid iyo ay wax iska dhalaan, dee xaggii nijaastii baa la raacinayaa taas oo kale, oo waa kolley waa san asalku waxyaaba isbedbedelaa. Isagii markaa labadiisii waalid ama mid ahaan baa muslim ahaa, dee imaka markaa iimaanka san baa loogu xukumayaa. Wayaxyaa waanu noolaanayaa mu'minan xaaliyo, dee sidaasuu ku kori isagii markuu weynaaday uu dee isagii markaa loo nisbeeyo waxaanuu ictiqaadsan yahay ee isagu uu rumeeyo, taasuu ku noolaan. Wayamuutu mu'minan, dee dad badanna waa sida ay yihiinoo iimaankiina uu ku dhimanaya. Waa dabaqaadkan dadku ay kala duwan yihiin, dee arrintu taasun maaha. Jaanibkii kale ee muqaabilkiisa, wa minhum waxaa kaba mida man yuuladu kula dhalayo kaafiran xaaliyo, isagoo gaal u dhalan. Macnaha dee waxa weeye walow aynu soo yar mar aan soo sheegnay in dafligu intaa aanu qaan gaadhin haddii isagoo yari uu kuba dhinto, xataa awlaad alkufaar inay dee bal waxa weeyaan ay yihiin uun dadkaas ama janno gelaya ay yihiinba waqtigaasoo waqti dee kufrigu loo nisbeeyo maaha. Laakiin adduunyada axkaamteeda marka la eego, dee imaka waxay ka mid yihiin aabbayaashoodii iyo hoyooyinkoodu bay la mid yihiin markay noqoto xagga adduunyada xukumkeed iyo axkaamtan adduunyo. Taasi waa arrin aakhiro. Marka hadduu dhasho dee bayna abaweyni kaafirayn uu dhasho, imika hum min aabaa'ihim baan odhanaynaayo iyagay kaga mid yihiin, markaa taasuu kusoo dhalan. Wayaxyaa kaafiran, markuu weynaadiyu isagu xataa ay dee noqoto maruu ikhtiyaar yeeshiyo xaalo isagoo ama uu iimaanka iimaan la iman karo ama uu kaba tegi karana, dee weynidiisna wuxuu ku noolaanayaa isagoo gaal ah. Wayamuutu kaafiran, gaalna uu ku dhimanaya. Dee aad dad badan baa saa iyaguna ah, waa labadaasi waa isqaabileen. Wa minhum dadka waxaa ka mida man yuuladu kula dhalayo oo dhalanaya mu'minan xaalu yahay, wayaxyaa mu'minan isagoo mu'minana dee noolaanaya intaas uu nool yahay. Wayamuutu kaafiran, waa sida xadiidkii Ibnu Mascuud aan kuba soo maray ee wixii loo qoray ee hore fayasbiqu calayhi alkitaabu. Walow dee aan leenahay camalkaasi kolley camal maqshuushun buu ahaa. Ilaahay wuxu uhi in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Rasuulka Ilaahayna markuu dadkaa sheegayey shakhsigu inuu camalkii ahlu jannaha samaynayo fii maa yabduu linnaas buu ka cabiray. Waa dad kasta u muuqdeen, laakiin waxyaalo kaloo baabiyaa way qarsooyinbe, laakiin saa uu dee xaalkiisu ahayee islaamka loo raacinayay ayuu marka dambe gaalnimo kuba dhimanaya. Taasna waa qeyb iyaduna dadkii kaba mid iyo sidii lagu abuuray. Wa minhum waxaa kaba mida man yuuladu kaafiran, ku gaalnimo ku dhalanaya oo ehel gaalo ah ayaa ehelkiisi yihiinba.
Wayaxyaa kaafiran, noolaanayana isagoo gaalo, inta hore o dhan gaal buu ahaanaya. Wayamuutu muumina, laakiin marka dambuu toobad keenaya, waa islaamayaayo, dee sidiibuu kuba dhimanaya mu'minnimo. Camalkii horena dee waxa weeyaan waa baaba'ay markaas, kol islaamnimadkaa dumiyey oo gooyeyba kaa hore. Dadku adigu dabaqaadkaasay kala yihiin oo dee markaasaas wixii cilmigii Ilaahay asaligaa kuba sabqay ee qadarkiiba ahaa, waxyaalaha inoo muuqanaya markan dambe camaliyan, ugu dambaynna ruuxii dee janno loo abuuray janno, hadduu marka hore wuxuu doono sameeyo, marka dambe jannuu ku dambayno, waa ruuxa iimaan kuba dhimanaya. Ruuxaa isagu ka dunaana waxa weeyaan waaba ruuxa dee yasbiqu calayhi alkitaab ee camalkii ahlu naarka samaynaya. Bal dadku sidaasay kuba abuurayiin oo dee dabaa'icda kala duwan ama dabaqaadka kala duwan bayin. Weli arrintu inooma dhamma. Alaa hooyay, wa ina minhum, dadka waxaa ka mid a albadii alqadabi, mid cadhadiisu ay raagto, ay dib dhacdo, ujeeddadu iyadoo laga cadhaysiiyo waxyaala lagu sameeyey ayaanu hore u cadhoon, hore uma cadhoonayo. Sariic alfay, weliba taasi waa khaslo fiican, waa dulqaad buu leeyahay, hore uma cadhoonayo. Arrin kaloo fiicanna waa leeyahayoo waa abuurkii unbay tani ka mid tahiyo dabaqaadkaa shataa ee lagu abuuree. Sariic alfay, hadduu cadhoodana laabanka uu ka soo noqdo cadhadii ee uu cadho baxo, cadhadii uu ka soo noqdaa degdega. Macnaa marka hore hore uma cadhoodo, hadduu cadhoodana cadhadiisaas dee kuma raago, ma raagto, ma dib dhacdee, hore uga soo laabmaa cadhadii. Kaasi dadka ka mid weeyo, dadka qaar baa abuurkoodiiyo dabiiceedu saa yahay. Wa minhum waxaa kaba mid ah sariiculghadabi, mid cadhadiisu ay degdeg tahay, wax yar buu ka cadhoonaya, hore u cadhoodaa, laakiin sariiculfay, khasladaasi haddaanay fiicnayn oo laga roon yahay, khaslo fiican buu leeyaho taa u dhigmayso laysu tuurayo oo maxay ah sariiculfay, laakiin cadhobixiisan iyo laabanka uu ka soo laabmaya cadhadii baa dhaqsaa, dhaqsuu cadhoonaya, laakiin dhaqsa cadhadii waa u loobaya, waa kaba soo laabmaya. Marka maxaa xadiidka inoogu siman? Fa tilka bitilka, khasladaa hore ee ah aan toosnayn ee aynu ruuxu had iyo gooru dee cadho badan yahay oo markaaba cadhoodo, maxaa iyada loo tuuraya oo qaabilayso dee ay noqonayso markaa ruuxii mid kale oo fiicana uu leeyahay oo taas iyada muqaabilkeedii oo ah waa cadhadii horaha u cadhoodee, cadhadiisaasi mid raagta ma aha ee waa mid uu hore uga soo noqdo. Tanna waa khaslo fiicanoo tan baa dee tan la qaabilinaya ama tan iyo labadaasaa laysu tuuriba. Alaa hooyay, wa ina minhum waxaa kaba mida sariica alghadabi, mid cadhadiisu ay deg deg tahay, hore u cadhoodaa, welibana badii alfay, waa khaslo liidata. Labadiiba markaa waa laba aan fiicnayn weeye. Badii alfay, laabanka uu ka soo laabmo cadhadiisii oo uu ka soo noqdaana ay raagto oo ay dib dhacdo. Dee taasna waxa weeyaan labada khaslaba waa laba khasloo madmuuma markaas, surcatu lghadab iyo bud'ulfay oo laaban iyo cadhadii dee uu cadho baxo, markaa cadhadii uu ka soo laabmaan. Alaa hooyay, dadka dabaacdaasna way ku abuurayin oo dadka akhlaaqdoodiiyo wixii lagu abuuray bay taasi kaba mid tahay. Akhlaaqda kala duwan bay dadku leeyihiine, keebaa u fiican intan? Alaa hooyay, wa khayruhum, ka ugu khayrka badan ugu fiicani, badii'u lghadabi sariicu lfay, waa kaa cadhadiisu ay horta ay raagayseen, hore u cadhoon, markuu cadhoodana dhaqsa uga soo laabma. Kaas labada khaslo waa laba khaslo mamduuxa, kaasaa u fiican. Oo sharumka ugu shar badanna xaggaa jaanibkaa weeye, sariicu lghadabi badii'u lfay, waa kaa cadhadiisna ay dhaqsa leedahay, hore u cadhoonaya, markuu ka soo laabmaana ay raagaysee dee muddo xusuusnaanaya u cadhaysnaanaya ciddii ay wax dhex mareenba. Badii'ulfay kaasaana ugu shar badan. Ama labadan kale dee mid kastaa khaslo aan fiicnaynna waa leeyahay, khaslo fiicanna uu leeyaho, labadoodii baa isqaabilayo iyagu. Bal warkaas waa imika waxa la yidhaahaa ma jirto, waaba dee jaanibna waa ka roonyahay jaanibna, markaa labadoodii marka la ysu tuuro dee imika laa lahu walaa calayhi wey. Waxa la yidhaha waxaasaa korkiisa iyo waxa la yidhaha waxaas ayaa u sugnaaday, labadoodii baa isqaabilay oo markaa imika wax dee dembi oo imika halkaa isaga jiraa ma jiro. Oo hadduu khaslo aan fiicnayn lahaa, khaslo fiican buu yeeshay oo tii baabiinaysa, tii qaabilaysa. Alaa hooyay, wa inna minhum, dadka waxaa kaba mid ah xasana alqadaa'i, ruux marka la eego wixii xuquuq ee lagu yeeshay ama deyn ama taas si fiican u bixiya oo gudidiisa iyo addihiisa iyo bixintiisu ay fiican tahay, isagoo weji furfuran, isagoon dadkii meermeerinahayn, xaqii aan dee celcelinahayn, Si fiican ayuu markaa wixii lagu lahaa iyo xuquuqdii saarnayd buu u gudanaya, waa khaslo fiican. Weliba xasana dalab, hadduu isagu cid wax ku leeyahayna dee codsigiisan iyo dalabka uu ka dalbayo wixiibaa fiican, hadal fiican buu kaga dalbayaa, dadkii kuma adadkaynayo, wixii hadal xun ma odhanayo, si dabacsan oo fiican buu dalabkiisa iyo codsigiisa iyo xaqiisa uu doonayaana uu yahay. Waa laba khaslo aada u wada fiican labaduba, kaasi ka mid weeye dadka. Wa minhum waxaa kaga mid a sayi'u lqadaa'i, mid gudashada iyo bixinta uu xaqii lagu lahaa bixinaya uu xun yahay, waa celcelinaya, waaba mumaadil, isagoo bixin karaya ayuu wixii meermeerinayaa, bal waxaa laga yaabaa weji dee cabuus oo kale iyo isagoo dee markaa inaanu wixii bixin, isagoo dee aad moodday inaanu raalli ka ahayn wixii inuu bixiyo, bal markaa qadihiisu waa xun yahay. Welibana markaa maxay tahay? Laakiin xasanu dalab jaanib kaluu ka fiican yahayoo wuxuu leeyahay oo xaq uu leeyahay hadduu cid ka doonayo afxumo kagama doonayo, wax dee dhiblana kagama doonayo, hadal si fiican ayuunbuu wixiisii u weydiisanaya. Marka maxay tahay labadan khaslo? Waa sida tii aynu soo marree, sariicu lqadab, sariicu lfay oo kalediiba wey. Waayo, wa minhum waxaa kaba mida xasanu lqadaa'i sayi'u dalab, mid isagu waxa la eego marka wixii lagu lahaa gudashadiisa uu gudanaya si fiican ay tahay, oo dadkii dee waxa ka doonayay hadal fiican iyo dee ficilkaa fiican ee uu si fiican uba bixinaya arrintiisu ay tahay. Laakiin jaanib kale sayi'u dalab, marka isaga cid ay wax ka gasho ama cidba uu wax ku leeyahay, dee waa kaa hadalkiibuu adkayn, walow dee saaxib waxa weeyaan saaxibulxaqi lahu maqaal sidiiba markaa macno xadiisba uu ahaa, ee dalabkiisii iyo codsigiisii iyo weydiisigiisii baan fiicnayn, kaasna waa dad ka mid weeye. Fa tilka bitilka, markaa tan taas baa loo tuuriyo. Dee haddii markii hore uu qadihiisu fiicnaa, dalabkiisu laakiin xumaaday, imanka dalabkan xun waxaa u daboolaysa oo dee laga markaa ay noqonaysaa mid lagaba dhaafo ama u daboolaysa in marka isaga waxaa lagu leeyahay si fiican uu u bixiyo, si fiican uu uba bixiyo, oo taasi fa tilka bitilka. Alaa hooyay, wa ina minhum dadka waxaa ka mid ah asayi alqadaa'i, mid bixintiis wixii lagu lahaa iyo xaqa markuu gudanaya ay xun tahay oonay fiicnayn oo dadka waxoodii si fiican aan u siinahayn. Asayi'a dalabi, isagu markuu wax yeeshana dalabkiisu iyo codsigiisu uu adag yahay oo uu xun yahay oo si xun dadkii wuxugaba dalbaya. Waa laba khaslo oo dee aan fiicnayn labadani, waa ka ugu shar badan. Alaa hooyay, wa khayruhum alxasanu alqadaa'i alxasanu dalab. Jaanibkan markaynu eegno, jaanibkan xaggaa marka xuquuq laysku yeesho bixinteedii iyo qaadashadeedii ah, ka u fiican jaanibkaasi muxuu noqon? Waa ka waxbixintiisuna ay fiican tahay, dalabkiisa wixii lahaa wuxuu lahaa raadsanaya ama dadkii weydiisanayana si fiican oo dabacsan u weydiista. Waa laba khaslo fiicfiican buu wada leeyo. Dee kaasaa jaanibka dadka markaa akhlaaqdooda iyo dhaqanadooda ka dhaqankiisa iyo khuluqiisu uusan yahay ayaa u fiican. Alaa wa sharuhum, ka ugu shar badanna waxa weeye sayi'u lqadaa'i sayi'u dalab, ka isagu waxbixintiis iyo gudinta adigu dee markuu wax lagu leeyay uu gudanaya ay aanay fiicnayn oo dadkii ay ku dhibaatoonayaan wax ka doonayay. Sayi'u dalabi, isagu markuu cid wax ka doonayana isagu dalabkiisu uu xun yahay oo dee ama aflagaada ha noqoto adigu bal kolley habka uu uga dalbayuu dadkii uga weydiisanayaana hab dabacsan aanu ahaynoo labadaa khasile labaduba wada madmuumka ayaa isugu tegay, labadaa dabeeco ee labaduba aan fiicnayn ayaa kuba kulmo. Kaasaa jaanibkan marka la eego dhinacan aan hayno ee waxbixinta iyo waxqaadashada ama taas ruuxa sifadiisu taa tahay ayaa jaanibkaasna cidda dabeecadiisu ay tahay baa ugu xun. Alaa hooyay, waina alghadaba cadhadu jamratun dhuxul weeye fii qalbi bni aadama. Waa kan gubanayo ruuxu markuu cadhoodo ee bal waxa weeye taasoo waa dhuxul ruuxa ibnu aadamka qalbigiisa kuba sugan. Markaa muxuu yidhi sidee bal waxa weeyaan jamrada aanu yar suuraysano, amaa ra'aytum miyaydaan arag ilaa xumrati caynayhi indhihiisana guduudanaya casaanaya, waintifaaqi awdaaji xowlalmaridadiisa, waa xididadan luqunta hareeraheeda ku yaalla Oo dee aad mooddo soo baxayo, muuqanayo, afuufmayo, oo dee markaas aad mooddo inay soo buuxsamayaan. Mataamiyada arag waa jamrada dee inuu waxaasi cadhada ayay calaamaadkeedii tahay oo waa jamra fii qalbi oo taas baaba aathaarteedii kaba mida. Ee faman axasa bishayin, ruuxa intuu cadhoodo waxyaalaha wax ka mida dareema, bishayin min dalik falyalsaq bilardi, dhulka ha ku dhego, dhulka ha isku dhajiyo. Oo macnaha waa maxay? Dee bal waxa weeyaan cadhadii siday ugaba baxayso ha fadhiista hadduu taagan yahay oo haba jiibsada hadduu, waayo waxaa dhici karta ruuxaa taagani marka uu cadhoodo hadduu doono inuu gacan qaado, inuu waxyaalo sameeyo tan, laakiin ruuxani markaa uu jiifo ama taasoo kale waxaa la arkaa sharkii ka dhalanayay cadhadiisaas in lagaba aamin noqdo. Bal si cadhadiisaasi ay u degto, bal cadhadii adigu watay xadiidka loo saxiixa inooguba yimi shaydaanka ruuxu inuu iskaba naaro, oo bal waxa weeye shaydaanka iskaba naaro, bal inuu weysaystaa way inoo timi. Tanna waxa weeyaan ruuxii bal inuu fadhiisto ama uu jiifsado, waa lafdigan falyalsaq bilardi ha kuba dhego. Macnaha waxa weeyaan cadhadii si ay uga degto, si aan ficil ama waxyaalo kale aanu ulaba imanoo cadhadii iyo dee taas markaa kaba dhalatay cadhadiisaas weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid baa odhanaya, wajacalnaa khudbaddii markay dheeraatay waqti horena waa bilaabay oo dee casar markuu tukado weliba awal alwaqti kaba tukaday, ayaa waxaan noqonnay oonu ahaanay naltafitu ila shamsi, xaggii cadceeddii bal inaan dayayno, talo miyay dhacday, hal baqiya ma hadhay minhaa shayun, wax miyay ka hadheen oo cadceeddii weli miyay soo jeedaa mise way dhacday, xaggeedii baabaan daynay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: alaa hooyay, inahu lam yabqa kama hadhin min addunyaa adduunyo fii maa madaa minhaa marka loo eego binisbati ilaa maa madaa minhaa wixii ka tegaya adduunyada, ilaa kamaa baqiya intaa hadhay uun mooye min yowmikum maalintiinan haadaa kan ah. Marka fii maa madaa loo nisbeeye loo eege la baaldhigo fii maa madaa wixii tegay ee minhu maalinta ka mid ahaa, oo ujeeddadu dee adduunyada waqtigeedii waaba kaa innagaa ummado ugu dambeynay, ummaddan rasuulka ilaahayna oo kaa khaatama nebiyiin ahaa. Xadiidna wuxuu kuba yimi inay 70 ummadood inagu aan 70 kaba dhigayno, 69 ummadood inagaba horreeyeen oo dee barbarhkooda acmaartooda ay dhaadheeraayeen. Marka la eego adduunyada intii ka tagtay iyo inta kaba hadhsan, dee waxaa badan intii ka tagtay oo inta hadhsan baa yarsa. Maalinta cadceedeedii ay gaabatay waxaa maalinta ka hadhsanaa marka loo eego intii maalinta ka tagtay wax yar uu noqonayo uno. Bal waxa weeye waaba kaa dee rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, bal dee diritaankiisii lasoo diray baaba ahaa dee akhira zamaan iyo calaamaadkii saacadee yaryar amaha calaamaadkii waaweynaa weli way wada dambeeyaan. Dee waana taa aynu wax soo aragnay kaba mid ahaabee. Qaala Abu Ciisa, kal xadiidkani waa dee jumlooyin kala duwan buu kulansaday, barhkoodna axaadiid gaara ay kuba yimaadeen, barhkood axaadiid gaara sidooda ay uguba yimaadeen. Marka wuxuu uhi Tirmidi: wafilbaabi, baabka waxa kuba sugan waa umuuraha wixii dambe uu ugaba warramayay rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh can Xudayfata, saxaabigaasna isagaaba dadku halkay khayrka ka weydiiyaan rasuulka ilaahay shar ku weydiin jiray, si bal hadduu yimaado uu isagaba ilaaliyo. Saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam noo waxyaalo badan oo dadka kale aanay ogeyn oo isaga si gaara uguba sheegayo umuurahaas maha axkaamtii shareecada ay ahayd in laguba dhaqmo, waa waxyaalahaas oo kale imanaya iyo taa ayaaba ay kaba mid ahayd dadkii munaafiqiinta markaa jiray iyo bal markaa taas baabay ahayd saxaabigani oo dadkii iyaguna waxyaalaha dee inoo soo wariye inoo soo naqliye. Wa Abi Maryama wa Abi Zayd bni Akhdaba walmugiirati bni Shucbata dakaruu, intuba waxay sheegeen oo axaadiis ay leeyihiin kuba timi xadiidkii mid mid yaanu inooguba soo dhigane, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, xadathahum inuu u warramay bimaa huwa kaa'inun waxa ahaan doona ee dee dadkii ina way xafiday inamay xafidin ilaa an taquuma saacatu, ilaa ay saacaddu dhacayso waxyaalaha dhici doona inuu uga warramay ayay saxaabadan kalena inoo wariyeene. Laakiin xadiidkan Abu Saciide waa xadiidka inoo dheer ee aan aragnay weeye. Iyaguna saxaabada kale barhkood ba ahaa rasuulka ilaahay dee waxaasuu noogaba warramayoo dee ciddii xafidayna way xafiday, ciddii ilowdayna way ilowdaybo, dee waxaa lama wada qaban karahayne. Bal taas baa iyaguna axaadiida kale kala duwan baa jirta. Wa hada xadiidun xasanun saxiix.
Matniga sidaasaa ii taalla xasanun saxiix, laakiin xagga hoose Xasan keliya ayaa taalla, Xasan keliya. Shaarixuna wuxuu leeyahy Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan ayaa kuba sugan oo kolley bal waxaan leenahay waa nin taabiciintii yaryarayd kaba mida. Bukhaari kitaabkiisana Aladab almufrad waa waxbuu kaga wariyaa, Muslimna xadiid buu ku leeyahay, laakiin uu nin kale iyo raawi kale uu la socdo, Thaabit Albunaani ay wada socdaan, maqruun uu yahay, keligii xadiiduu warinaya kitaabka Muslim kuba sugna. Asxaabu sunan alarbac oo Tirmidi kaga mid yahayna waa inooguba sugan yahay. Nin sheekha ayuu ama caalimo ayuu ahaa, laakiin xaggan dee jaanibka xifdigiisiyabay uba daciifiyaan. Marka waxa weeye Tirmidi laakiin agtiisa waa kan xoogeeye xadiidkiisiya Xasan kaba dhigay. Waxyaalahan aan gudihiisa kusoo aragnay xadiidkana qaybo iyada axaadiida saxiixa inoogu wada yimaadeen, sina u dhan yaanu axaadiidta saxiixa aanay inooguba iman. Bal Albani oo kale daciifun, laakiin bacdu faqaraatihi saxiix buu ka cabira, waa daciifa laakiin qaybihiisa qaybo kaba mida ayaa saxiixo dee saxiixa inooguba sugan. Baabu maa jaa fi Shaami, wuxuu baabaysay maa jaa wixii ku yimi fi Shaami, Shaam kuba yimi. Shaam waa bilaadan dee maka waxa weeye waddankan Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan, intaas baa dee Shaam layskuba yidhaahaa. Waddankaa dee Falastiin ee Yahuuddu ay haysata iyo Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan baa Shaam layskuba odhanayay. Bal markaa bilaaddaa Shaam wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolley dee bilaaddaasna waa bilaad jihaad kolley markaa ay dee waqtiguna dhowaado ee laga yaabaa waddankan dee islaamka aada u baahsana laga yaabaa uu sooba ururo meelaha arda ribaad ee had iyo goor malaaximta waaweyn iyo dagaaladaasi kaba dhici doonaan, dee kolley meelahaas bay noqonaysaaba iyaguba. Haddaba bilaaddaa wixii kuba yimi Shaam iyo dikrigeed ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu yidhi: Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala xadaثna Shucbatu can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi qaala. Mucaawiyata bni Qura xalayba cashirka uu inooguba sugnaa, laakiin isagoo aabihii ka warinaya ayaanina xalay aanu inooguba soo marin. Aabihii Quratu bnu Iyaas waa nin saxaabiya, asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo reer Musayna. Mucaawiyata bnu Qurana waa nin taabiciya oo dee markaa hiqa ah, sow halkan markaa adigu hiqa ah weeye oo taabiciya. Aabihiina waa saxaabi kolley. Aabihii Bukhaari Aladab almufrad iyo asxaabu sunan alarbac ayaa wax ka wariya Mucaawiya, laakiin waa kutubta lixdaaba waa ku wada sugan yahay. Markaa Qura ayaa wuxuu ihi Ibnu Iyaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa fasada ahlu Shaami, reer Shaam hadday fasaadaan, oo dee waxa weeye dayna xataa markaa dambe Yajuuj iyo Maajuuj halkay soo gaadhi doonaa halkaa weeye, Nebi Ciise halkuu Dajaal ku diri doonaa halkaaba ayay noqon doontaa iyada taas bilaada halka Yahuudda lagula dagaalami doonay, qab dhagaxa iyo geedkuba aanay qarinaynay odhan doonaan Ilaahay ka hadashiin doono, waa Ilaah baa ka hadashiinaya, oo ay odhan doonaan Yahuudi baa xaggayga dambe ku suganee kaalay dil, bilaadaas baabay noqon. Bal waxa weeyaan waana arda ribaad iyadu sida ay tahaybe. Reer Shaam hadday fasahaadaan, falaa khayra fiikum, khayrba idinkuma sugna. Dee waa dhulka arda ribaadba ahaa, islaamku meelaha uu kuba ururayana uu kaba mid ahaa. Marka hadday iyagu fasahaadaan, dee wax khayroo idinku sugan ma jirto. Shaarix wuxuu kuba fasirayaa falaa khayra fiikum ay lilqucuudi fiiha watawajuh ilaa, dee hadday beledkaas arda ribaad ay ahayd waxa weeyaan inay xaggeedii uba kacdaan ama deganaataan wax khayroo idinku sugan ma jirto. Dee fasaadkuna waa fasaad diineed hadduu yimaado oo dadka ehla Shaam dee ay diintii kaba tagaan ay fasahaadaan, bal markaa taaba weeye idaa fasada ahlu Shaamin falaa khayra fiikum. Laa tasaalu kama suulaysa daa'ifatun koox min ummatii ummadayda ka midi mansuuriina kuwa loo hiilinayo oo iyagu markaas ay inay yihiin, laa yaduruhum aanu dhibahayna man khadalahum ciddii hoojisa, waa ciddii u nusrayn weyde u hiilin weydaa, taasna aanay iyaga waxyeelahayn xataa taquuma saacatu, ilaahay qiyaamadu ka dhacayso. Oo bal qeybtan dambe xadiidka rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoogu sheegayaa haba badnaado oo adraaf badan islaamkii ha laga soo ururiyo waqtiyadaas, oo bal dee waqtigaa Dajaal soo baxayo waxaa laga yaabaa inay bilaadda imika islaamka Turkiga oo kale ama dee waxa weeyaan halkaa ay joogtaba xuduuddu ay joogto halkaas ama bilaad horta Qustandiiniya oo kale iyo waxyaalahaas Waa magaalada Istanbul iyo markaanay gacmo Islaam kuba jirin, iyadoo halkaa dagaaladu ay kaba socon, in la odhan doono dajaal baa dadkiinii idin gees maray oo dhulkii kaba soo baxay laba odhan doono. Bal markaa xaalku kolley waa taas, waana waqtiyadaa dambe. Haddaba in waxaa jiraysa un daa'ifo ummadda kaba mid ah oo iyaga loo hiilinayo, macnaa ah daahiriina, xaqii kuba taagan, khaalib ah, ciddii iyaga u hiilin weyday u nusrayn weydayna taasi aanay waxyeelahayn ilaa ay saacaddu iyo qiyaamadu ay dhacayso. Bal taa kolley kalaam baa imika inoo soo socdee, ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso dad sidaasaa jira. Kolley kalaamka dabadiin baan wixii aan raacin karna aan raacinaynaa. Qaala Maxamed ibnu Ismaaciila qaala Caliy bnu lmadiniyi hum asxaabu alxadiid. Daa'ifadaas iyagu dee waxa weeyaan xaqii kuba taagan, ciddii iyaga hoojisay u hiilin weydayna aanay waxba yeelayn, waa ahlalxadiid. Cali bnu Madiini baa yidhi. Bukhaari oo kale saxiixiisa isagoo dhigtay hum ahlulcilmi buu kaba cabira, waa dadka iyagu ahlucilmiga ah, ahlucilmiga. Dee qolooyin kalena sidan Cali bnu Madiini oo Axmed Ibnu Xanbal bay kaba soo naqleen, kuwaasi haddaanay ahlulxadiid ahayn ciddayiinaba maba garanayo. Laakiin Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahaa daa'ifadaas almansuuriin aldaahiriin laa yaduru man khadalahum, waxa weeye kolley waxaa ixtimaali inay tahay mu'miniinta ay ku baahsan tahay, dad iyagu dagaalamayo dagaalkii ku jiro shujcaana ayaa kaba mida, fuqaha ayaa ka mida iyaguna dariiqii kuba toosan, muxadisiin baa ka mida, kuwa macruufka dadka faraya munkarkana kaba nahiyaya ayaa kaba mida. Oo dee macnaa khayrka waa badan yahi, waxaa la arkaa cid keliya inaanay khayrkii wada dhammayn, khayrkiina waa baahsanya oo kale, bal inay kuwaas baaba ixtimaal ah. Oo waxa weeyaan iyada hadalkaasna kama laasimaysa inay meel keliya wada joogaan, inay aqdaar al ardi ku baahsan yihiin ayaaba iyadnoo suurtagal oo ama ixtimaala taas weeye. Laakiin xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa. Ama arrinkan kale ah ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, waxaa xadiid kale inooguba yimi saacaddu ma dhacayso iyadoo dhulka korkiisa ruux Allah lihi uu joogo. Bal dadka markaa joogaa dee waxa weeyaan intaan arwaaxdooda labada qaban waxaabay noqonaysaa dad aan garanayn salaadii waxay tahay iyo waxay tahay bar kelimada tawxiidkuun hayo oo ile aabbayaashayaa si aan kaba maqli jirnay inay taasi markaa ay tahay. Marka dambena ruux dee Allah lihiba isagoo dhulka jooga qiyaamada ama suurta lama afuufayo. Xadiidkanna waa tan. Bal markaa waxay kolley culimmadu kuba jamciyaan oo ay isugu geeyaan waxaa rasuulka Ilaahay noo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, markaa dee Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam uu soo dego ee uu Dajaal dilo, ee haddana Yaajuuj iyo Maajuuj isagoo jooga la soo saaro, iyagii la halaago, Nebi Ciisena uu dhinto. Markaa dabadeed baa ruux ama riix baan u jeedaa dabayl aad aan dee dabayl kacasoo aada u weyn aan ahayn ayaa Ilaahay soo diraya. Ruux kastoo qalbigiisa iimaan ku jiray iyadaa qabanaysa, ruuxdii baa laga qabanaya. Markaasaa maxay noqon? Inay dhulka isugu hadhaan dadka kufaarta ahun ay isugu hadhaan oo wax mu'mini aanu joogin. Marka xataa taquuma saaca waxaan kuba fasiraynaa un waa markaa riixdaas rasuulka Ilaahay xadiidka kale inoogu sheegay ee riix layiina uu kaba cabiray ee ruux kastoo iimaan qalbigiisa ku sugnaa markaa nafta ka qabanaysa, waa ilaa waqtigaas weeye. Wixii ka dambeeya dee xaalku waa isbedelaya, qiyaamadna way joogtaaba ama markaa way dhowdahay. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Xawaalata wabni Cumara wazayd bni Thaabitin wacabdillaahi bni Camrin, wahada xadiisun xasanun saxiix. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Bahs bnu Xakiimin can abiihi can jaddi qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi ayna xaggeebaad ta'murunii ay amraysaa? Oo waxaa odhanaya saxaabiga Mucaawiyatu bnu Xayda, Bahsi u awowga ah, xaggeed i amraysaa inaan dego oo aan bal markaas joogo? Qaala wuxuu idhi haahunaa xaggan oo wanaxaa biyadii gacantiisii wuxuu u ishaara uba fiiqay naxwo Shaami, xagga Shaam oo jihadii Shaam weeye. Xaggaas buu halkeen joogaad i amraysaa inaan tago oo xaggaasuu u tilmaamay. Dee Shaamna kolley miisadaa hore ee xadiidka hore inooguba sugan ayay leedahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd waa lafdiga xadiidka inoo soo socda. Bal wuxuu baabaysan yahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii uu yidhi Isagoo ummaddan ayuu la hadlayaa, laa tarjicuu ha laabmina ama ha noqonina bacdii, haddii macnaa rajac masaaraan kaba dhigno, bacdii dabaday, kufaaran gaala ha noqonina, kuwa gaalo ah oo yadribu uu garaacayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdin barhka kale qoorihiisa uu laynayo. Bal xadiidka inooguba iman waa kan. Xadahanaa Abu Xafsin Camru bnu Caliyin qaala, Cumar baa ii taalla aniga, laakiin walow wowgina uu yaalla, laakiin xarakadaa dee waa Camr bnu Cali, waa Alfallaase. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadahanaa Fudayl bnu Ghaswaan qaala xadahanaa Cikrimatu can ibni Cabaasin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tarjicuu ha ahaanina oo ha noqonina bacdii aniga dabaday, waa bacda mowti, kufaaran gaalo oo kuwa gaalo ah ha noqonina oo dee waxa weeyaan arrinkan yadribu uu garaacayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdin barhka kale oo macnaha dhexdiina ay islaysaan, oo haddii dee ruuxii muslimka ahaa ruuxa kale muslimka ah ee wax dhiiggiisa banneeya aanu jirin uu haysto uu leeyahy dhiiggiisu waayo xalaal u gaaloobayaabade, gaalnimay taasi noqonaysaa oo gaalo oo markaa bannaysta dadka muslimiinta dhiiggoodii xalaal ka dhigta. Hadduu dee xaaraamnimo uu ictiqaadsanyaho laakiin uu dilayo, dee waa macsiyada iyo dembiga aada iyo aada u weyn. Taasna maxaa la shabahayaa? Kuwa iyagu arrinkoodu ka ahaa gaalada ahaa ayay xaaladoodii iyo dabe arrinkoodii ay to markaa waa la shabahayaaye. Walaa tarjicuu ha ahaanina bacdii aniga dabaday oo dee kufaaran gaalo dib ha noqonina kuwa gaalo ah oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Cabdillahi bni Mascuudin wajariirin wabni Cumara wakursi bni Calqamata wawaasilata bni Lasqaci wasunaabixiyi, wahada xadiidun xasanun saxiix. Macnahaas ah rasuulka Ilaahay dadka muslimiinta inay dhexdooda isdilaan dee waa wax waaqaca weeye, had iyo goor waa taa socota. Bal rasuulka Ilaahay waa sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrintaasi inay iman, waana tii aynu soo marray umuurihii saddexdaa ee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay weydiistay inay kaba mid ahayd inaanu ba'sigooda iyo dhibkooda iyaga dhexdooda iyaga isku jeedinoo taa aan lagaba aqbalin ducadii caynkaasba ahayd. Bal haddana dee waa ruuxii waa looga digayaa muslimka ahaa inuu bal taasi waa wax waaqace, laakiin inuu fidnadaa dhex galo uu kuba fidnoobo. Haddaba ha noqonina kuwa iyagu islaynaya. Markaa axaadiid kala duwan oo dadka ay saxaabadan inoo warinayeen baa kuba sugan baabka. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, xadiid Bukhaari wariye weeye xadiidkani. Baabu maa jaa takunu fitnatun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddeyntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray takuunu in la heli doonay iman doonto ay dhici doonto fitnatun fitno, waa fitno aada u weynoo alqaacidu fiiha ka iyada fadhiya khayrun uu dhaamo ka khayr badan yahi min alqaa'imi kii taagnaa. Bal xadiidkan ku arki doonaa macnihiisa, markaasaan eegi doonaa. Xadaanaa lafdiga xadiidka un dee intaas. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Laythu can Cayaash bni Cabaasin can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaji can Busr bni Saciidin ana Sacda bna Abi Waqaasin. Kolley labada Sacd bni Abi Waqaas, Busr bnu Saciid iyo Bukayr, labaduba taabiciintii weeye. Cayaashna kolley waa la mucaasarooday dadkii taabiciinta ahaa, la waqti buu ahay, laakiin saxaabo uu arkay ayaaban jirin. Waana nin hiqo oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ay wax kaba wariyaan. Bukhaarina juskiisa yaree Rafculyadayn ayuu wax kagaba wariyaa, laakiin saxiixa isagiyo markaa isagu kagama wariyeen. Wuxuu yihi markaa Sacdu ana Sacd bna Abi Waqaasin baa qaala yidhi cinda fitnati Cuhmaana bni Cafaana, markii dee nimankii waxa weeyaan thuwaarta ay isu yimaadeen ay amiirkii mu'miniinta ay xisaariyeen, mudday xisaarinayeen oo markii dambena ay dileen, waqtigaas arrintaasi ay jirtay baa wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qirayaan caddaynayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi inahaa waa lishani ama qisa damiirku lilqisa sidee markuu mudakar yahay lishani loo odhanayay. Satakuunu waxa ahaan doonto, dhici doonta, iman doonta fitnatun fitna weynoo alqaacidu fiiha ka fadhiya khayrun uu ka khayr badan yahay, uu ka roon yahay min alqaa'imi kii taagnaa fitnada dhexdeed, waalqaa'imu ka taaganna khayrun uu ka khayr badan yahay ama ka roon yahay min almaashi kii soconayay, Walmaashii ka socdaana khayrun uu ka khayr badan yahay min asaaci kii ordayey ee aadba ugu saciyayay weeye, uu dhaamo, uu kaba khayr badan yahay. Bal kolley intan dambe alqaacidiya taasi waxa weeye dee fidnadii ruuxii inuun hadduu kaba yeesho, dee qaybunuu kaba qaato, fidnadii buu kaba mid yahay, waana loo kala badsanayaa. Marka waxaa xadiidka inoogu suganka isagu fadhiya waa kaa isagii ma dagaalamayo, dadkii wax kicinaya asbaabtiiyo dee sharkii iyo waxyaalahaas wadayna ma aha. Marka ruuxa qaacidkii dee waa dhaamaa ruux taagan. Kaa taagani hadduu doonaha arkaya waxaanu arkayn buu arkayaa, yaanu isaguba qayb kaba ahaaninoo kii shidayay yaanu noqoninoo kii faafinayay yaanu noqoninbe, laakiin waa taagan yahayoo dee wuxuu isaguna u dhow yahayba inuu dhaqaaqo, xaggeedii uba dhaqaaqo ayuu uba dhow yahay. Markaa kaas isagaa dhaamo oo ka roono, dee imika waaba kaba fadhiyaayo uma saciyayo, iyadii kuma dhex jiro kaasi. Walqaa'imu kan taaganna isagii kuma jiro, maaha mubaashir ma aha, wixii isagii kuma dhex jiro, laakiin waa taagan yahay. Maxaa isagii dee suurtagala ama uuba dhow yahay inuu dhaqaaqo, uu xaggeedii uba dhaqaaqiyo fidnada xaggeedii. Kaasna waxa weeyaan qaa'imkiina khayru min almaashi, kii isagu socday iyada xaggeedii u socday ama howlaheedii kuba jiray, dee waa ka fiican yahay kaasoo waa ka rooye. Kan isagu howlaheedii wax kaga jira ama xaggeedii u socdaana, kaa isagu inta badan ka dee ka qayb qaadanaya ee u saciyaya, aada ugu saciyaya, asbaabaheedii wada faafinaya ama kaba qayb ee u ordaya xaggeedii, dee kaa isagu bal waxaa kagaba jire laakiin aan heerkiisaa gaadhsiisnayna waa dhaamaa uun. Bal muhimku waxa weeyaanu fidnadaasi markay timaado, dee waxa weeyaan xataa in kelimada haba noqotay, ruuxa hadduu kaga qayb qaato kelimada haba noqoto iyo waxyaalo, dee waxa weeyaan qaybunbuu fidnadii kaba yahay oo waa digniin laynoogaba digaya markaa fitnada dadka muslimiinta dhexdooda ay dhacday ay timaado inaynaan calaaqo iyo dee wuxun kuba darsan, xataa kelimo keliyaba haba noqoto. Xadiid baa kuba yimi ruuxa muslimkaa dilkiisa ruuxa ku caawiya kelimo barhkeed, kelimo barhkeed dee wuxuu noqonayaa dembigiisii waa ku jiraayo. Maxay noqon haddii lahaa dil oo uu kala qabto oo uqtul halkii ka odhan lahaa oq un uu yidhaaho intii kale laba iman, iyadiina waxbaa meeshii ku jiraa, waa kana waa ka qayb qaatayba ama qayb buu kaba yahay. Bal markaa waa waxyaalaha fitanta ah in lagaba dheeraado. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya saxaabigii xadiidka warinayay: afara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in dakhala calaya, hadduu iisoo galo ruux, beytii, aqalku iigu soo, anugu kuma jira fidnadii, laakiin mid baa dee doonaya inuu idilo ayaaba aqalkii iigu soo galay, wabasada yadahu, gacantiisii buu fidiyey, ilaya, xaggayga, liyaqtulanii, si uu ii dilo, maxaan yeelayaa? Miyaan eeganayaa oo kale? Bal masaladu way noo soo socotaaye. Qaala wuxuu uhi: kun haw ka bni aadama, ina aadamkii horeoo kale. Muxuu ina aadamkaa hore yidhi? Waa Haabiil. Markii walaalkii waxa weeyaan uu yidhi waan ku dilayaa, muxuu isaga kaa isagu lahaa? Dee haddaad lain basata ilaya yadaka litaqtulani ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak weeye. Anugu gacantayda haddaan saa aad doonayso inaad i disho biqayri xaqin igu disho, anugu gacantayda xaggaaga uma soo fidinayo, anigu kuma dilayo. Kaasoo kale noqo, gacmaha ka laabo. Bal weli masaa-ishaasi way noo yar socotaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wakhabaab bni larati wa Abi Bakrata wabni Mascuudi wa Abi Waaqidin wa Abi Muusa wakharasha. Axaadiisu way badan tahay xaggaa fitanta iyo waxyaalahaas digniinta ka warankeeda iyo digniinteeda iyo umuurahaas axaadiista ay nooguba timi. Wa hada xadiidun Xasan, kolley Albani waa saxiix yeelay, imaamku waa Xasan yeelay. Warawaa bacdum hada alxadiida can Ilayth ibni Sacdin buu kaba wariyay, wazaada fi lisnaadi rajulan. Imika nin aan sanadka inoogu jirin baa riwaayo kale ayuu soo kordhiyey Layth ibnu Sacadba. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiidu can Sacdin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam min gayri hada alwajhi. Duruq kale oon dariiqeenan ahayn ayaa xadiidka lagaba wariyay. Bal xadiidkan waxaa kolley iyo wixii la midka ahaa qolooyinka iyagu qaba inaan aslan fidno lagaba dagaalkeed laba gelayn si kastoy u dhacdaba, in waxa weeye taas baa xadiidkan iyo wixii la mid ay xujaystaan. Bal taasna waxa weeye oo daa'ifo dee culimmada kaba mida le fitantu kol hadday muslimiinta dhexdooda tahay Xataa hadduu aqalkiisii ugu soo galo, waa sida xadiidkani keenayo, uu doonayo inuu dilo, waxba yaanu iskaba daaficin ee taasay noqon oo uma bannaano almudaafaca can nafsi, taa weeye. Waxaa kaloo iyaga barhkood ay yidhaaheen oo ay qabaan saxaabada qaarna laynoogaba soo wariyay, hadday fitnadaasi ay jirto fitnadii aslan kama qaybgelaya. Taas waa wax dee axaadiistu inoo keenayso. Laakiin hadday noqoto sidan oo kale naftiisii loogu yimaado, naftiisii daafacayo, isagaa naftiisii loogu yimi oo naftiisii uu daafacayo, dee naftiisii waa daafici, taas weye. Waa qowl Ibnu Cumar iyo Cimraan Ibnu Xuseyn iyo aniga halkaa markuu hadalkaas soo naqlinayay Imaam Nawawi ka soo naqlinayay ayaa cibaara ay dhacday laa yadkhulu fiiha, laakiin in qasada dafca can nafsi, oo dee intii shardiyada ahayd jawaabteedba aanay jirin markaas. Sababtuna waa maxay? Addafca baan aliftiya laamtaan jirin, laakiin in qusida dafaca can nafsihi weeye, aliftiya laamtaas baan jirin oo markaa jawaabtii shardiguna way taallaan. Laakiin waxa weeye culimmada intoodii badnayd oo saxaabada intoodii badnayd iyo taabiciintii caamatu culamaa ilmuslimiin, haddii bal imanka laba daa'ifa ay islaynayaan, labaduba ay muslimiin yihiin, dee horta ha la islaaxiyo dhexdoodii, ha la galaba weeye. Haddii markaa marka la galo, waa sidaa qowlku ahaa, dee ay intooda badanna haddii dhexdoodii la islaaxiyo oo ay sidaa ku heshiiyaan, waa dadkii muslimiinta ah, waana waajibkii dadka saarnaa kale, taa weeye. Haddii laakiin iyagu ay dhacdo inay dee daa'ifa ay diido oo dee baaqiya ay tahay, oo dee ama daa'ifadii sida buqaadii xagga marka la eega imaamkii xaqaaya jiray dee daacadiisii ka baxayay, ama labadii daa'ife islaynaya mid ahaani ay sulxigii iyo wixiibay diiddo oo tii kale buqyaankii, taa dee waxa weeye iyagii waa loo nusraynaya, tii muxiqa ahayd waa loo hiilinayaayo. Ilaahay baa yidhi faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amrillahi. Taa iyadu baaqiyada ah ee dee joogsan weyday horta dee fa aslixuu baynahumaa bayn ee fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu latii tabqi. Haddii laakiin ay joogsan weydo midi ay baaqiyo tahay, tan kale way ogoshahay, baqigii kuma jirtay, mid baa ah ta gar daran oo doonaysa uun dee dulmiga kuba socota. Haddii islaaxii ay diido, dee markaa kolley xukumkaa shareecadu in gees laga wada noqdo taas bay noqonaysa ilaa ay wixii ka joogsanayaan. Maaha dee weligeeduna ilaa ay dee ka u soo laabmayaan xaqa ay u soo laabmayaan. Sidaas Suuratulxujuraat inooguma sugan, intooda badna ahlucilmiga qowlkoodu kaaba weeye. Ama ruuxan dee isaga naftiisii saa'ilkii horeynuu soo maray, ruuxa la dilo duuna damih ama duuna maalih, isagii naftiisuu daafacaya, maalkiisi ehelkiisii buu daafacaya, la dila inuu shahiid noqonayo, dee lana farayo inuu isdaafaco saa'ilkii, taasna iyadu gasbad. Laakiin waa marka ay fidno tahay wixiiba aanu isku dee isku cayn iyo baydgo ee aan laba kala garanayn xaq iyo mid xaq iyo mid kale oo kale, dee ayay tahay dee in waxaasoo dhanba laga dhex baxo, laga dheeraado. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh: baabu maa jaa satakunu fitanun ka qidaci leyli lmudlim. Isaguna lafdiga xadiidka weeye uun wixii kuba yimi. Satakuunu waa rasuulka Ilaahay wuxuu kaba warramay inay ahaan doonto ay dhici doonto fitanun fitan ka qidaci leyli lmudlimi, xagga shiddada iyo inaan wejkeeduba aanu muuqan iyo markaas iyo siday dee u badan tahay habeenka mugdiga ah aan dayax lahayn ee mugdiga ee gudcurka ah qaybihiisaasoo dee kolba daa'ifadii timaada ama markay saacaddii timaadaaba waa madowgii uun ilaa waagu uu kaba baryayo, taasoo kale ah oo waxa weeyaan fitan saas inay iman doonto wixii kuba yimi. Waaba kan xadiidkii. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan. Horeynuu soo maray, weliba waa nusqo ama riwaayo axaadiida xooga ayoo Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ayaa jirteen. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: baadiruu la degdega bilacmaali, acmaashii u degdega weeye, acmaashii saalixaadka ahayd waa la imaatinkaa la imanaysaan, fitanan fitnooyin kala degdega. Macnaa intaanay fitna iman ee waqti haysataan aydan fitno idin shuqlisa, idin qaxisa, idin rafaadisa, aanaydaan iman oo daacadiiba la haleeli waayo, markaa camalkii saalixa u degdega. Fitantaasoo ka qidaci leyli lmudlim, habeen gudcur ah gobolladiisa iyo qaybihiisoo kale ah, taasoo yusbixu uu noqonayo alrajulu ama waa beriisanayaba alrajulu shaqsigii mu'minan xaaliya isagoo mu'min ah ayuu waa beriisan, waagu u baryayaa, wayumsi kaafiran. Waa fitnadu halkay gaadhsiisan tahay, wuxuu cadceeddu u dhacaysaa isagoo gaala. Wayumsi wuxuu galabaysanayaa Oo galab uu gelayaa waqtigii galabta ama cadcadiba ay u dhacaysaa mu'minan xaaluya isagoo mu'mina, wayusbixu haddana habeenka intiibaaba dariiqiiba uu dhaafayaa, fitnadaasi ay raadaynaysaayo wuxuu waa beriisanayaa kaafiran xaalu yahay. Maxay taasi ku dhacaysaana? Yabiicu axaduhum midkood wuxuu iibinayaa diinahu diintiisiibuu bicaradin min addunya, wax yaroo dhaldhalaal adduunyo iyo dheef yaro adduunyo ayuu diintiisii dhaafsanaya. Xadiidka macnihiisu waxa weeyaan waa iyadoo laynagu boorinayo, laynagu adkaynayo camalkii saalixa ahaa iyo acmaashii saalixaadkaydii inaynu u degdegno intaanaynaan ka shuqloomin, oynaan kaga shuqloomin waxyaalaha fitanta ah ee dhacaya ruuxii jeedinayaba ee dee farabadni waxay ka qabtay iyo sida ay tahay iyo siday isu daba socota habeenka mudlimka ah gudcurkeen dayaxa lahaynee dee saacaadkiisuba wada saayiin oo kaleba ah. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkan wuxuu inooguba sifeeyey fitantaas dhibta ay leedahay waxyaalo kaba midoo ah ruux isagoo mu'miniinta cadcadda u dhacdo gaalnimo ugu waabiriso isagoo gaala ama taa cagsigeed. Sababtuna waa maxay? Waa fitnada aad iyo aad u weyn baa insaankiisaa u bedbedelmayaa, gees kalena ay tahayba waa diintiisiiba waxyaalo aan macno lahayn oo adduunyo oo dhaldhalaalkeeda ayuu dhaafsanaya kuba iibinaya. Taasaa tan keenaysa. Bal hadal Xasan leeyahayna waa inoo dambeeyaa oo kuba fasirayo xadiidkan marka la eega gaalnimadan iyo iimaankani sida uu yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala xadaثna Macmarun can الZuhriy can Hindi binti Alxaarithi, waa haweeney taabiciyad ah, waa Qurayshiyad baa la yidhaha, reer Bani Firaasna waaba la yidhaahaa oo reer Kinaana ah, taabiciyad hiqa ah weeyo, Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbaca ay wax ka wariyaan. Can Ummi Salamata, waa uma almu'miniin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama istayqada, wuxuu toosay leylatan, habeen buu soo baraaruguu soo toosay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo argagaxsan intuu soo kacay: subxaana Allah. Waa dee tansiihii rabbiye, laakiin tacajub buu tan uu laba yimi, waa dikrigan iyo subxaana Allah, tacajub iyo layaab uu la yaaban yahay waxyaalaha la tusay. Muxuu yidhi: maada unzila, maxaa la dejiyey weynaa weeye alleylata habeenkan ee min alfitnati. Lafdiga Bukhaari min alfitani buu ahaaye, waana jamcu fitnatin bal waxa weeyaan badanaa weeye oo weynaa fitanta waa wixii la tusay ee dee dabadiine imanayay fitanta la soo dejiyey habeenkan. Maada unsila, maxaa la dejiyey oo iyaduna fara badana weeye oo weynaa min alkhasaa'ini, khasnadaha, ama ha noqoto dee waa futuuxaadkii oo xooluhu markay bataan bataan dadka dhexdoodii munaafasa imano, waa wax laysku dilo, xoolihii waa la yskuba dilaa. Bal matalan oo munaafasadaa daraaddeed baaba markaa taa keenaysa, waana laguma fidnoobaayo, ama xaqii Ilaahay ha ka bixin waayo, ama israaf ha laba yimaado, ama isagu waxa weeyaan meel aan toosayn wixii ha kaba hele iyaduna dee waxa weeyaan fitan baa xaggaa kaba timaada maalkii. Haddaba badana iyaduna maxaa la soo dejiyey ee khasaa'ina? Man yuuqidu, yaa toosinaya sawaaxib alxujuraati, aqaladan waa jamcu xujratin weeye, dumarka iyagu ku jira ee degan ee hurda yaa kicinaya. Oo dee wuxuu taa u leeyahayna waa si bal matalan ay waqtigan in fitnadaas aanay dee daacada uga qaafil noqon, oonay iyagu u ictimaadsan oonay isugu hadlaynay dee rasuulkii Ilaahay afdal alkhalqiga ah zawjaadkiisii ay yihiin aanay isuguba hadlayn. Yaa toosinaya u kicinaya daaco? Waayo yaa ruba kaasiyatin, waxa badan tu iyadu dhar xidhan oo fi dunya, adduunyada dhar ku xidhan, caariyatin qaawan fi laakhirati, laakiin aakhira markay noqoto iyadu qaawantaas baa badan. Bal waxa weeye uun xadiidkana rasuulka Ilaahay waa waxyaalihii la tusay fitantaa badan ee imanaysa ee arkayba iyadoo sida dhibicdaa roobka aqalada dhexdoodiiyo taa uguba daadanaysa, sida xadiid kaleba inooguba yimi. Futuuxaadka badan ee ay kaba dhalanayso dee adduunyo iyo iqtitaalkeediiyo in lagu dagaalamo ama ruuxu dee waxa weeyaan uu ku hallaabo oo uu kuba fidnooba ay kaba dhalanayso. Xagga dumarkanna waxa weeye waa arrintan dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh xagga in uu leeyahay yaa toosinaya, sababteeda maxay ahayd? Waa arrintan uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba warramayoo inay jirto dad badan iyo dumar badan adduunyo iyagu dharkoodii iskaba xidhan, laakiin aakhiro iyagu qaawan. Kollay dhowr macnay kuba fasireena, macaanida waxaa kaba mid ah laguba fasiray nicamtii Ilaahay bay huwan tahay, Ilaah baa wax kasta ugu nicmeeyey, laakiin maxay ka madhan tahay? Shukrigii nicamtaa Ilaahay looguba shukriyayayoo waana wixii ajri thawaab iyo aakhiro laguba helayo, taasba weeye. Ama waxaaba weeyaan dee iyadu adduunyadii way haysataa, waxbay huwan tahay, laakiin thawaabkii camal adduunyoy la timi maba jirto, thawaabkii aakhiro way kaba madhan tahay. Bal waxyaalo kalena waa laguba fasiro, shaarixu idiin soo noqonayo, laakiin meel buu dhigay markuu haalisuha dhigtay kaasiyati min nicamillaah caariyatin min ashakli, xataa daarufeexana sidaasaa kuba sugan. Sababkuna waxa weeye hadalkii xaafid weeye, caariyati min ashukri, halkaa laamto shakli maahae waa shukri, oo shukrigii bay ka maqan tahay. Dee waa taa nicamtii Ilaahay bay haysataa, laakiin kuma shukriyayso. Haddii kuma shukri weydana dee markaa hadhow in rasuulka Ilaahay inay zawjadiisii u ahayd ama addoon kaloo saalixa ay zawjadiisii tahay ama markaas taasi waxba uma tarayso weeye haddii camalkii la waayo. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can Yaziid bni Abi Xabiibin can Sacd bni Sinaani can Anas bni Maliki can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam takuunu bayna yaday saacati, qiyaamada horteed waxaa ahaan doonta fitanun fitan. Waa xadiidkanu kaba soo baxnay mid laba mida, ka qidaci leyli lmudlim, habeenka mugdiga ee gudcurka ah goboladiisiyo qaybihiisoo kale ah, sadee ay markaa shiddada iyo inay badan tahay isdaba socoto. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan, ninkii waa berisanaya isagoo mu'mina, wayumsi kaafiran, wuxuu galabaysanaya isagoo gaala, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Waa laftigii iminkaan soo laqbaynay. Maxaa jirta oo taasi ay u dhacaysaa? Yabiicu aqwaamun, dad baa waxay iibinayaan diinahum, diintoodii bay bicaradi dunya, adduunyay dhaafsanayaan, ama jah ha noqoto ama magac haba noqoto ama maal ha noqoto ama wax kale ayay adduunyadoodii dhaafsanayaanoo taas baa deeta keenaysa isagoo mu'min ahaa inuu gaalba noqdo. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Jundubin wanucmaan ibni Bashiirin wa Abi Muusa, wahada xadiidun gariibu min hada alwajh. Waa xadiid qariiba ayuu leeyahy, laakiin kole xadiidku waa xadiid inoo saxiixaan leenahay. Xadaثna Saalix bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan can Hishaamin can ilxasani, waa maqduuc, taabicigan buu ku taagan yahay, waxyaaluu inoo fasiraya taa aynu soo marray. Oo qaala wuxuu yihi kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, Hishaam baa odhanaya, Xasan wuxuu odhan jiray fii hada alxadiidi yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Maxaa macnaheedu yahay? Qaala yusbixu waa fidnada iyo markay muslimiintu islaynayaanoo yusbixu wuxuu waagu u beryayaa muxariman xaaliyo isagoo xarimaya, bacnaa ictiqaadsan lidami akhi, ninkan kale muslimkaa dhiiggiisii inaanu u bannaanayn oo dhiiggiisu dee taa ictiqaadsan, iyo cirdigiisa waa sharaftiisa iyo mowdicu lmadxi wadam oo in wax laga sheegayo la dacniya waxyaalahaasi inay xaaraam tahay ictiqaadsan, wamaali xoolihiisana in la dhaco la qaato laga khiyaansado ictiqaadsan inuu xaaraam iyo taasaa waagu ugu baryaya. Arrinku waa isbedelaya uno wayumsi waxaa cadceeddu u dhacaysaa mustaxila lahu, isagoo dhiiggiisii badnaysanaya, xoolihiisii badnaysanaya, inuu isagii qadfo wax ka sheegayo cirdigiisii ceebeeyo taa badnaysanaya, taas waa mid. Wayumsi muxariman, xagga kale cadceeddii baa u dhacaysa uu galabaysanaya muxariman xaaliga lidami akhiih, walaalkii wuxuu haystaa dee dhiiggiisu ma banaana haddii la weydiiyo waa ruux muslimo dhiiggiisu ma banaana, cirdigiisiiyo maalkii. Laakiin maxay noqon? Fidnadaasaa dhacaysa asiibaysa, waa markaa dadka muslimiintii dhexdood inay islaynayaanoo wayusbixu wuxuu noqonayaa mustaxilan lahu, dee hadduu ruux muslima dhiiggii banaysana gaal buu ku noqonayaaba. Xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu xadathana Yaziid ibnu Haaruuna qaala akhbaranaa Shucbatu can Simaak ibni Xarbin can Calqamata bni Waa'il bni Xujrin can abiyi qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, walxaal rajulun yas'aluhu, nin saxaabiyoo kalaa weydiinayo, faqaala wuxuu idhi: ara'ayta, bale waxaad nooga warantaa rasuulka Ilaahayow, in kaana calaynaa, haddii annaga ay korkayaga yihiin, macnaa madax noo yihiin, umaraau, niman umaro ah ama madaxoo, yamnacuuna, asalku yamnacuunanaa buu ahaay, yamnacuuna nooga manceeya xaqana, xaqii aanu lahayn in xoolaha ay gacantooda ama baytumaalka muslimiinta yaaliya aan kuba lahayna, xuquuqdayadii noo diidaya, naga hor joogsanayo na siinayn, wayasaluuna nana weydiisanaya haddana, yasaluunanaaba asalku ah, xaqahum, xaqoodii oo dee inan maqaloon adeecniyo xaqa iyagu lahaayeen way naga dalbayaanoo way nagula xisaabtamayaan, xaqi aanu lahayna nama siinayaan, maxaa bal kuwa ka waran baa rasuulka Ilahay yidhi. Intii hore waa ka aamusay, markii dambe uu yidhi rasuulka Ilaahay, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ismac wa adeeco. Dee adigu waajib baa ku saaran, iyagana waajib baa saaran.
Hadday waajibkoodii ka soo bixi waayeen, adigu waajibkaaga gudo oo ismacuu maqla wa adiicuu yeelana, waa wixii aan dembi ahayn, wixii macsiya layskuma yeelo, laakiin maqla. Fa inamaa calayhim korkooda waxaa maa xumiluu wixii la xambaarsiiyey, wixii lagu kalifee ahaa dadka inay cadaalo u sameeyaan, ruux kastaba xaqiisii gaadhsiiyaan, taasi korkooda ayuu yahay. Ilaah baana kula xisaabtami, hadday ka soo bixi waayaanna rabbi baa u ciqaabi. Wa inamaa calaykum idinka korkiinana waxaa maa xumiltumoo waajibka iyaga saarena waa gaaro, ilaah baa kala xisaabtamaya. Idinkuna waajib gaaraa idin saarnaayo, waa wixii laydin saaree samciyo daaco ahaa, kaas baa laydin weydiin doonaa. Kan kalena ilaah baa xaqii idinkaba goyn doonee, idinku waajibkiini ka soo baxa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wallahu subxaana wa tacala aclam.